Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxa aanu kaga hadli doonaa saameynta baraha bulshada iyo sida dadka Soomaaliyeed ay badankoodu u isticmaalaan. Soomaalidu miyay ka faa'iidaa social media ama baraha bulshada, mise khasaare iyo ceeb unbay kala kulmaan? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxa aan ka wareysan doonaa Mustafa Martin oo isagu u dhun daloola arrimaha dhinaca social mediaha amaba baraha bulshada iyo Soomaalidu sida ay isku yihiin. Marka hore, Mustafa Martin, soo dhawo.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, horta Snapchat ma leedahay?
May.
Ma lihid?
Malihi.
TikTok ma leedahay?
Maalin dhowtaa laga furo mooyin iga lumay meesha yaalla weli.
Laakiin Facebook baad leedahay?
Facebook waan lahaan jiro berigii.
Wuu isxidhay.
Wuu dhamaaday, wuu buuxsamay maalintii laga furay. Iga buuxsamay ugu dambeysay.
Waaye, Twitterna ma lihid?
Ma aqaan kuwaas.
Waaye, sidee ula socotaa marka waxa Facebooka ka dhacaya, waxa TikTok ka dhacaya? Sida adiga kusoo martaa, miyaa lagaaga sheekeeya un mise waa lagu tusaa?
Aniga waa layga sheekeeyaa.
Waaye.
Inta badan mana galo, meel laga galana ma aqaano. Dadku baan ka maqlaa waxa ka socda.
Waaye.
Laakiin midna ma haysto.
Facebook baan anugu leeyahay, Twitter.
Hayo, khatar baad.
Labada kale ma lihi.
Snapchat ma lihid miya?
Ma lihi, laakiin labadaa kale way soo maraan haddana. Adiga halka dhigta laga sheegayo ayaa Facebooka ayay soo maraan. Marka imika waxaad igu tiri account kuma lihi Snapchat.
Ma lihi.
Adigoo Snapchat ku jira ayaad soo martaa.
Anigaa kusoo maraa wallaahi.
Adiga, Ha.
Haye.
Adoo heesaya, adoo kaftamaya oo Snapchatna ay tahay, sidee marka lagaaga duubay?
Dee ni hablo badan oo bahalkan le baan ku xidhanay, moogtahay.
Waa saaxiibatiin.
Haa, kuwaasaa midba maalin gashataa, kolba dooqeeda halkay doonaysa inay wax ka tiraahdo iyo ciday u sanqanayso iyo ciday maagayso iyo ciday.
Marka markay duubayso waad la socotaa, soo maha?
Dee waan taaganay meesha anugu.
Meeshaa taagantahay?
Haa.
Okay, laakiin meel ay gelin doonto war ma haysid?
Wallaygata.
Iyo title lagu qori doono.
Wallaygata. Mararka qaar wana dembiyaa baan ku galaaba.
Waay.
Waayo qofkan kaa duubaya siyaabo badan buu wax kaaga duubanaya. Adigu waxaad leedahay business ku xayeysiiyo. Mar way hanjabayaan, mar qabiil bay maagayaan, mar ficil kalea ku jira meesha, mar saaxiibtinimo kale, mar adigu wixii lama socotid, moogta. Hadhow unbaad intaad Snapchat ka soo baxdo unbaa qolo kale ku qabsan.
Hadda wuxuu marayaa meeshii ugu darayd barnaamijyada ka socda TikToka sida Soomaalida u isticmaasho oo iminka toddobaadyadii u dambeeyey qabyaaladtii ugu xumayd, ugu foosha xumayd, annagoo reer hebela, idinkoo reer hebela, annagoo reer hebela, iyadoo lacag markaasi lagu kala helayo sharada. Oo habka horta mataqana habka TikToka loo isticmaalo?
May.
Laba qof baa is challenge garaynaya. Waxay doonaan ba ha ka hadlaan. Marka reer hebel iyo reer hebel bay masalan isku qabanayaan. Aniguna reer hebel matalaya, ninka kalena reer buu matalaya. Marka qayladhaan bay dirayaan, waxay leeyihiin: "Reeraha iyagiyow, ii hiiliya, reerkan aynu iska celinay." Points ayaa dadku marka hore iibsanayaan, TikToka ka iibsanayaan points ay lacag kala baxayaan. Marka calaamado ay ka mid yihiin libaax iyo diyaarad iyo caynkaasa ayaa qofka loo soo tuuraya markaad taageeraysid. Laakiin taageerida adigu aad taageeraysid qofka, $500 ayaa kaa baxaysa.
Kow.
Ama $1000. $1000-kaa waxaad ku bixinaysaa ninkaa yidhi reerkaygoo tolaayay.
Dee ninkaa ayaa eryanaya, miyaa lala dagaalamaya?
Ninkan kale is-challenge garaynayaan ayuu doonayaa inuu ka lacag bato. Marka labada nina lacagta samaynaya waa labada nina iscaayaysa. Cidda khasaaraysaana waa dadweynahan lacagta u soo shubaya labada nin.
Haye. Markaa miyuu qaadanaya lacagtii mise uu noo soo celinaya?
Lacagta waa soo dhacaysaa.
Oo soo celin maayo.
Accountka waa ka baxaysa adiga. Waka.
Waaba sheeko cajiib. Oo aniga markaa bahalkayga meedii hay soo diraan.
Marka challengekaas wuxuu ka jiraa TikTok. Wax cilmiya lama yimaadaan, wax taariikha lama yimaadaan. Sheekadu waa in nuurad laysmarmariyo, dhooqo iswaal laysqaawiyo. Waxaasoo dhan waa anshaxumo dhinaca TikTok ah ood moodid. Anuu TikTok waxaan u bixiyey markii aan eegay social media qaybihiisa, waxaan siri waa meel loogu talagalay ciyaar suuqinta, oo meeshii ciyaar suuqinta ay dad waaweyn galeen.
Oo laakiin lacag raadinaya.
Lacag raadinaya.
Cajiib wey. Waa sidii markaa waxa la isu caaya, waa sidii buraanburada oo kale.
Sidii buraanburadii iyo
Ee buraanburka kolba reer lagu amaana, kolba reer lagu caaya.
Waa kaa.
Marka waa buraanbur technology
Waa buraanbur. Reerna waa la ammaanaya, marka reerna waa la caayaya. Dadweynihii caadiga ahaa ee banaanka ka joogana waxay u haystaan in laba reer is haystaan.
Way kala safanayaan.
Way kala safanayaan. Markaasaa qofba mid u helinaya, midba mid u buraanburaysa, markaasaa mid gabayga kan u tirinaya. Yani Wax arrin laga yaqiiqsoodo ayaa ka socota.
Ah, wallahi waa cajiib. Haya.
Dhibaatada kale ka jirta waxa weeye TikToka waxaa fawaaxishka iyo fusuqa ka socda inta wadda, waxaa ka sii daran inta gooni u daawanaysa. Ila waxa aad raalliga ka tahay adigu ama aad ku faraxsan tahay ayun baad daawataa.
Waa run.
Iminka qof la gowracayo live miyaad daawan kartaa?
Bismillah. Ma daawan karo.
That means markaa naftaadaa diidan inaad daawado.
Naftaada diidaysa.
Laakiin waxa kale fawaaxishkan ka sheekeynayno, haddii qofku uu daawanayo, raalli buu ka yahay, isagaa raalli ka ah.
Ha, maanta
Marka kumaankum noocaasa oo Soomaaliyeed ayaa halkaa ku habsaamay. Marka way soo maraysaa laftaada adigoo TikTok ama Snapchat aan ka hadlayno, adiga oo videogaagii si kale loo isticmaalayo.
Anigu horta waxaan u adeegsadaa xagga maaragtay iibka guryaha, oo xagga horta wuu fiican yahay TikTok iyo Twitterka. War maayo, aad ma aqaan muxuu ahaa kii kale?
Snapchat.
Snapchatka horta wuu fiican yahay, oo dadkan dee ku advertise garanaya suuq bay kugu soo xidhayaan, moogta. Laakiin inay lacag iyagoo ka sameeyaan waan maqlaan, lacag baa laga sameeya, moogta. Dadkun baa igu leeyihiin marka meelaha maraya, waa nin lacag baa waa lagugu taajiray, war ma haysid, moogta. Laakiin u malayn mayna waxba heleen, moogta. Laakiin calow wuxuu leeyahay social media sideeda wuxuu leeyahay dareen aan aada ula yaabay, moogta. Waxaad arkaysaa dadkan maaragtay aada ugu xidhan dee social media, amba ha lahaadaan amba ha noqdaan kuwan daawanaya had iyo jeer la socda, inta badan dareenkoodu wuu isbedelaa, moogta. Oo waayo dee qofki qof ma garanaysaa inta badan waa qof dee social media ku xidhan. Marka inta badan hadhowto waxaa adkaata inuu dadkii caadiga ahaa la dhaqmo, moogta. Marka social media sidiisaba dhib xagga, ma garanaysaa, dareenka ah amba ummadda iyo wada noolaanshaheeda laftigeeda dhaawac weyn ayuu ku hayaa. Ta kale anigu aan arkay waxa weeyaan dadkii Snapchatada lahaa waxay u egaanayaan dad faraxsan oo guulo badan gaadhay oo iyagu habiya oo noloshu ka qasnayn ya, dabeedna way qurux badnaanayaan. Ila baalkan waxaa la isgelgeliyaa filter, moogta, oo qofka isagoo supera ayuu soo baxayaa, high class oo cajiib aad yaabta, moogta. In realitygana ma aha. Dabeedna kuwii bilaa Snapchatka ahayn aada loo aqoon kambashay noqonayaan iyaguna. Waxaabay ka taagan yihiin badee annaga ciidamana ma arag, ciidamana ma hadal haysa, moogta. Marka iyana waa weerarayaan oo Snapchatku waa xaaraan oo xalaal ma aho, xaggana usii tuuriyanaya, moogta. Marka baalku wuxuu kala kaxeeyey kuwii lahaa caanka ahaa iyo kuwii magaranaysa waxba hayna digada ahaa, labadoodana wuu istusay, moogta. Marka artificial amba wax malaawaalo ciiddaa ka badana baalka waa ku arkeen anugu.
Snapchatka nin baa gabadhu ka bartay ayaa u imanaysay halkan si ay u aragto. Labadooda filterkaas bay isku arki jireen. Dabeeto airportka is garan waayey. Ya midaba kii kale ka fulxinay. Marka quruxdii ay isku barteen ayaa meeshii ka maqan. Marka waa fake, marka maaha wax xaqiiqa oo dhaba. Fulxumooyinka ka jira imika social media, waxaan tusaale soo qaadan karaynaa dhacdo ka dhacda iyaduna wadanka Malta la yidhaahdo. Dumar Soomaaliyeed oo bartamihii suuqa intay dhigtaan telefoonadooda oo record garaynayaan, video duubayaan, iyagoo isdilaya oo mindi isu sita. Kuwa miyadan arag?
Ma arag anigu malihi bade waxaa.
Markaasaa foolxumadooda iyo cawradooda iyo yaqiiqas baa ku dilaya, iyo magaca Soomaalinimaday matalayaan, iyo haween ay matalayaan, iyo hooyooyin iyagoo ah. Maxay ku isugu tiraabayaan qabiil, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela. Halkaa markii dhulka la isla galay oo dadkii Malta u dhashay ay daawanayaan oo dadkao dhan ay video ka duubanayaan,
Kuwii kale meesha maraya.
Dadkii meesha marayay oo qaarna ay u horinayaan, u sacbatumayaan, qaarna ay kor iska saaran yihiin, ayaa haddana social mediahii lasoo dhigay. Marka si haddana qaarkood shir jiraa'id qabteen oo waxay leeyihiin meesha Malta la yidhaahdo ama reer hebel baa u hadhaya ama reer hebel baa u hadhaya, waa Malta ya. Dal dad kale ay leeyihiin ama annaga reerkayga ayaa u hadhaya. Waaya.
Cajiib.
Dumarkaasi waxay rabaan waxay isku laayaane. Waxaa iyaduna maangaaba dadka aaminsan halkay ka odhanahay laba naagood bay ishaya, laba reerood baa dagaalamaya. Marka waxay noqotay meeshani meelo dadka qaarkood dembiyadooda ay kusoo bandhigaan oo hadhow recordka loo geliyo oo laga helo. Iminka dalalkan aan joognay, Maraykanka iyo Westernku, qofku marka uu isdhiibo ama uu asylum dalbado, meesha qura ee laga tixraaci karaya waxa weye magaciisa marka la Google gareeyo iyo muuqaalkiisa oo laga eego social media, Facebook, waxyaabaha uu aaminsan yahay.
Dhowaan waxaa lagu xidhay madaarkeenan Minneapolis nin Soomaaliya ka soo dhoofay, halkan buu ka tegey. Airportka lagu xidhay, lagu qabtay. Gudaha la dhigay. Ninkaas maxaa gudaha loo dhigay? Isagoo dhashiike iyo qoryahan iyo garaacaya oo tuuto gashan oo Soomaaliya markuu tegey isku sawiraya, weliba garaacaya qoriga oo ridaya ayuu social media soo dhigay.
Niyow, arrintaasoo kalena halkan way ka jirtaa ka hodhe. Miyaan kaa dhex galay mise
Ku soco.
Privacyga waxa yidhahdo iyo social media iskuma fiicna. Iminka dadkii waxaa ka soo hadhay, miyaad aragtay shaah la cabayo la sawirayo? So waa licas maaha, cunto la cabiyo la sawirayo. Ka waran anigoo qufacaya haddaan sawiro?
Waa saas.
Amba anoo hindhisaya.
Mid baa yidhi sii share garee inta qufacay ya.
Muxuu yidhi?
Intuu qufa aad u qufacay ayuu wuxuu ku leeyahay jazaakum Allah khayran, sii share garee, sii share garee walaalayaal ya waaya.
Marka privacygina wuu dilay baalku.
Privacygina wuu dilay.
Ya.
Ceebaha uu fidinayo, ceebaha social mediahani mu odhanin ceebii keena ee dadkiibaa ceebtii gelinayo la doonanaya.
Wallahi. Soo maaha.
Haddana waxaan arki jiray ilaa yaraantaydii, Martino, qofka marmar khalad ka dhaco ama maradu ka dhacdo ama yaro ceebooba mudduu is yar qarin jiray.
Waaran.
Qaar baa ceebta darteed intay magaalo ka tagaan waqooyiga ayuu wuxuu tegayaa Gaarisa.
Gaarisa si aan looba aragba.
Si aan looba aragba.
Haya.
Halkaasuu ku guursanayaa, halkaasaa hawshii iyo wixii maarata magac hadalhaynta ay ku baaba'aysaa.
Waa run. Waa run.
Isagoo nin weyn waxa la ilaabay uu soo noqonaya. Waaya, social media dumar baa soo baxay soo dhigaya iyagoo mudh iyo gacan.
Wallaahi.
Mudh iyo sidii hooyad ku dhashay.
Oo kuwaas kugu jiraan meesha?
Aniga ma jiraan. Laakiin de social media
Igu jiraan.
ayay ku jiraan. Gabdhaasi ama ha la ceebeeyo ama iyadoo ha is ceebeysee, ceebta takowaad iyadaa iskale.
Waa run.
Waa iyadaa duubatay. Ninka kale ee u dirtay ama khaladka meesha u dirtay.
Ha ha ha, waan maqlay, ha, waan maqlay.
Waa goonitaas.
Ha, exactly.
Mid iyo labana maaha, waa tobanaan weeye. Okay, gabadhii sidaas samaysay ee ceebtaa u badheedhay ee wejigeeda muuqda halkaa waxaa soo dhigtay ayaa Ilaahay amarkii halkii Gaarisa ka tegi lahayd ayay next day waxay qabanaysaa shir jiraayid. Waxay ku leedahay qodobada iyo arrimaha igu kalifay soo urura inaan isqaawiyo ayaa idiin sharaxaya.
Okay. Haye, waa maxay
War duulkii anuma raxaysaa, war dumarkii waxbaa amar baa ku dhacay. Dumarkii badankiisi yaan wada odhane, badankoodii amar baa ku dhacay.
Haye. Marka maxaa ku kalifaya dee?
Marka waxaad is leedahay arrimo badan baa isweydiiya, gabadhan miyaanay guurdoon futureka in la guursado oo guri xalaala gasho oo nin xalaala hesho oo wanaag iyo khayr ay isku dhaqaan miyaanay doonayn?
Haye. Haye.
Kow, waxaan is idhahdaa miyaanay aabbo lahayn, miyaanay hooyo lahayn, miyaanay walaal lahayn oo iyagana social media dadku baa halkaa arkaya? Qofkaasi damiirkiisu ilaa xadkee buu gaadhsiisan yahay?
Waa wax lala yaabo.
Marka waxaan arkay qof noloshii quus ka ah oo saddex arrimood qofku, Martino, markuu warsa waa inuu Ilaahay ka xishoodo.
Waa run.
Mar labaadkana waa inuu dadka ka xishoodo.
Waa run.
Mar saddexaadkan aan ku dhameeye waa inuu naftiisa ka xishoodo. Haddaad saddexdaa ka xishoon weydid, adiga qofka qaawana waana suuqa maraya de ma kala duwan, isku mid baa jira.
Ha, waa runta. Marka iminka saddexdan qodobaad ka dhawaajisay ee waa xishoodka noocaasa, culimmadii baa dee bahalka xitaa ku jirta iminka.
De culimadii ma odhan karayno xumaan bay ka wada.
Dhaqankii baa ku jira.
Laakiin
Suldaan ka dhex hadlay miyaad arag adigu? Salaadiintii baa ka dhex hadlaysa oo le reer hebel baanu maagayna iyaga laftigoodu ya.
Salaadiinta iyo culimadii dadka waxgaradkii haddii ay wanaag ku soo jeedinayaan waa meel lasoo gudbin karayo wanaag, laakiin kuwa aynu ka hadlayna waxa weeye kuwa xumaanta iyo fawaaxishka iyo fusuqa ku soo gudbinaya.
Ah, exactly.
Waa inay ogaadaan social mediaha ciyaal baa arkaya, ciyaal yarar
Waa run.
ayaa arkaya oo qofka aan ka sheekeynayna waxa ay matalayso iyaguna ku dayanaya, ay suurtagal tahay inay ku daydaan.
Haya.
Marka in la baahiyo oo la faafiyo fusuq iyo fawaaxish iyo xumaan waxa weeyaan waa dhimasho. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay la quman in social media aynu ka sheekeynayno inay u isticmaalaan. Iminka adigu waxaad sheegtay inaad guryaha ku iibisid.
Ha, guryaha dee.
Waa wanaag. Inaad wax ku xayeysiisid waa wanaag. Annagu inaanu warka gaadhsiino dad ayaan masalan u isticmaalnaa, inaan u gudbino warar dadka.
Exactly, ha.
Dad kale ayaa culimada imkaad sheegtay qaarkood wacdi bay u gudbiyaan dadka.
Kursi wacdigii bay soo gudbinayaan.
Oo wacdigii baad xitaa TikTok aan ka hadlayno ee waxaas ka jiraan Ayaa lagu soo qaadanaya wacdi fiican oo nin wadaada uu sheegayo. Marka u isticmaala wanaag, privacygiina idinka gooni ha idin ahaato.
Calo, waxaan ku dari lahaa, beri waxaa jiray nin aan isnaqaano buug arrintan ka qoray 30 sannadood ka hor bay ahayd, maogta. Anu buuggaasaan beri akhriyay. Nin wuxuu ahaa markaa Caribbeanka oo Afrikaan oo kale ah. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ani adigu waynu garanaynaa Soomaaliya oo qofku markuu doonayo inuu saacadda ogaado kale uu harhkiisa eegi jiray, uu ka garan jiray xilliga. Waxaanu garanaynaa inagoo adeegsan jirnay dee waxyaaba dabiiciya inaynu xitaa wararka isku gaargaadhsiina, moogta. Technologyga hadda iminka sanadkiiba wuxuu goosanaya xawli aan dee la qaban karaynin, maadaama iminka dadkeena Soomaalidana aynu nahay dad cusub, amba technologyga ku cusub, amba dalka ku cusub, amba dee ilbaxnimadan iyo xadaaradanba ku cusub. Haddaynu hadda sidan u dhaqmayno, technologygana uu kobcayo beri ilaa saa dambe, maxaad u arkaysaa dee 3da sano ee soo socda armaynu waxaynu maanta ka hadlayna ceebta oo haynaa bay noqonaysaa caadi.
Waa suurtagal.
Ya.
Waa suurtagal. Khasaaraha uu geystay iminka wadiga arkay baabuurta guri markaynu wadano lama ogola in telefoonada ku hadashid.
Ha, waa la joojiyey, ha.
Waa la joojiyay, waa ganaax. Waayahay. Tii uu leeyahay fadlan waxa weeye arrinka shilalka inta badan keenaan waa text message-ka.
Ha, text message, ha.
Qofkay gaari wadabaa text message baa soo dhacaya, wuxuu soconaya adiguna jawaab. Ninkii igu leeyahay fadlan wuxuu ahaa ninka isagoo baaskiil wata text message diray, nin caddaan ah ayaa meelada iga horreeyay, anna gaari baan wataa, Ilaahay yaa buu ii keenay. Markaasaan gaarigii brake qabtay. War ninka saasuu igu soo socdaa, bahashina saasuu wadaa, gacanna text message buu ku qorayaa. War ninkaa dhibkaa haysta waana baaskiilo, meel gaari maayo, hadduu doono intuu istaago inuu u jawaabo qofkii la hadlay baa. Marka dadkii waa waalan bas leedahay.
Soo maaha.
Inta haadaan ka dhacday, inta maalinta iyadoo qoslaysa ku jiiraya oo halkan uu mashquulku adigana aan ku arkayn ama baabuurkii iska eegin ama gurigii uu geliya eegin ayaa ciiddaa ka badan.
Ah, soo maaha. Waa run. Ta kalean arkay
Madaxdeenna shirarka marka la qabto imika, dadkoo dhan ninka khudbadaynaya cidiba lama socoto, isagu ba iska hadlaya, saasoo la wada leeyahay, odayaasha xitaa.
Odayaasha xitaa.
Waayahay, masaajidada jimcaha markuu wadaadku akhriyayo salaada jimce, wuxuu haystaa in khudbaddii la dhegeysanaya kala badh ama in ka badan dadkaas ayaa ku jirta Facebook oo way dhool cadaynayaan sida qof waalin, way qoslayaan, waxay ku warhelayaan iyadoo salaaddii la aqiimayo, leeyahay salaada loo istaago. Cidiba waxba may dhegeysanba.
Cidi waxa ma dhegeysan. Wallaahi baalkaas waa yaab. Niyo ta kale aan ku arkay waxa weeyaan, dee iminka anigoo kale waxaan jeclay qofka bani aadamka inaan hor fadhiisto, la soo sheekaysto, oo dee xidhiirka iyagu maaragtay uu si caadi oo taxanaa isaga socdo. Runtii telefoonka aad uma heleen qofka maanta o dhan telefoon kala hadlo amba Facebook amba bahladan, moogta. Laakiin waxaad moodaa bahalkan technologyga inuu sii yareeyey dee muhiimaddii dadku intay isu yimaadaan amba ay wada sheekaysan jireen amba shaah ay wada cabi jireen, ma garanaysaa? Midda kale, taa horta wuu sii yareeyey. Wuxuu kaloo sii yareeyey qofkii dee intii yareeyay berigii hore laga sheekaysan jiray, sheeko sheeko shilin baa dhastay ee lagu yimaan qabay. Iminka deeqiba mayso qofkii, ila waa qof seconds kasta ay kusoo dhacayaan war, moogta. Haddaad 1000 idaacadood ku furto waxba ka tari mayso.
Ay, waa saas.
Ya, marka waxaad moodaa dadkii wada sheekaysan jiray oo dhan in hadalkiiba iminka dadkii uu ka
Waa saas. Waayo, gabagabada barnaamijka maxaad kula talinaya dadka aadka ugu mashquuliyay social media ama sida khaldan u isticmaalaya Soomaaliyeed, Mustafa?
Anigu personal intaan ka arkay, horta wuxuu dilaa social media. Horta waa saas sheegtay, dee adeeg wanaagsanna wuu leeyahay xagga ganacsiga, oo runtii waan ugu mahadnaqaa dumar badan oo aniga businesskayga ila xayeysiiya, waa ugu mahadnaqaa. Laakiin wuxuu leeyahay horta waxa la dhaha isolation, inay dadku muddo kala raagaan oona is hor fadhiisan. Wuxuu leeyahay lonely, qofku inuu keligii isla sheekaysto oo amba ka jawaabo wixii lasoo yiri amba wixii lasoo yiri. Calow social mediana dhib badan bay leedahay. Commentka anu horta inta badan waa iska wada xidhay, laakiin haddaad akhrisato waa very addictive way, waad qabatimaysaa, qaar ku maagaya, qaar ku caayaya, ammaan balaaya baas. Dabeedna waxaad su qaadanaysaa qof kaloo bele ka dhacday, moogta, oo inflated wuxuu kaa dhigayaa wax la buufiyey oo kale, ma garanaysaa? Adaa isxajibinaya. Wuxuu kaloo leeyahay dee psychological trauma ayuu leeyahay. Waxaad daawanaysaa adigii oon adigii ahayn oo qurux badan, qurux badan oon xagtini ku gaadhin oo ciro lahayn oo meel ka xaquuqnayn. Marka waxaad la qabsanaysaa qofkan kale aan adiga ahayn, laakiin haddana adiga ah, moogta. Marka taasna uu leeyahay. Ta ugu daran ee uu leeyahay waxa weeyaan qaab cadaawadeedna wuu abuuraa, oo dadkan famouska ah ee caanka noqday iyo dadka caadigu inta badan Dagaal baa ka dhexeeya.
dagaal baa ka dhexeeya.
Kuwii kalena iyagaba khaatiyaan taagan, waxay leeyihin war habeenii maalin waanu ku entertain garanaynaa, siaanu ku entertain garanayna wax kugu sheegaynay ayaaba annaga nafta naga baxday, mar lacag baad nagu leedahay, moogta. Marka cadaawad noocaasoo hoosena uu leeyahay. Wuxuuna dilaa isku soo wada duuba kalgacalka iyo saaxiibtinimada, intana wuu sii yareeyaa.
Marka waxyaabahaas aan ku arko bahalkaas sida loo isticmaalaya markaas waa in la yareeyo la iska.
Arrimaha caafimaad darrada ee uu leeyahay, inagoo soo gabagabayna barnaamijka, ayaa waxaa ka mid ah aragtida.
Aragtida, ha.
Oo qofku light buu leeyahay telefonku.
Waa run.
Xataa ilayska lightka uu leeyahay ama iftiinka ku jira ayaa dadka qaar the maximum Ayay geyn halka ugu sarreysa si baalku uu waadix ugu noqdo, indhihiisina waa u dhow yihiin.
Ayay geynayaan. Waa run.
Marka aragtida indhaha, qofku markuu dee 10 sano aad telefoon imka sidatid ood saasun tahay, waad indhabeelaysaa.
Waa run.
Arrinka kale aan anuga ka warwara waxa weeye, Mustafo, qoorta Ilaahay noo sameeyey way leexleexataa, soo ma ogid? Mar hoos bay u jeestaa, mar kor baa u jeestaa, mar xagga waad jaleeci kartaa. Malaha dee gadaalun baanay u noqonayn.
Waa run.
Iminka waxaad moodaa dadkiibaa 10 sano ama 20 sannadood way fooraraan, marka qoortan 20 years bay sidaa tahay.
Tuur buu yeeshay.
Marka qofkii haddii la weydiiyo bal inuu one day maalin cirka yar eegay, lama heli karo.
Soo maaha.
In luquntiisu ay yar toosto way adag tahay in qofkaa la helo, waayo 24 saas u fooraraa.
Ha, wallaahi bilaahi taala.
Ilaa xitaa inuu isla simo qoortiisa telefonka markuu daawanayo, ilan TV-ga markaad daawanaysid qoortaadu way toosan tahay, TV-gu gidaar ma ogtahay?
Sax.
Laakiin kan waa inaad mar walba saa u eegtaa.
Waa run.
Marka dhibaatooyin caafimaad oo fara badan buu leeyahay.
Ha niyow.
Wuxuu kaloo leeyahay qofkii meel buu gelayaa, sii wad, sii wad, daawo, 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 sii Ayaa intii moviyada la daawan jiray saddex laabkeed oo time ah ayuu qofkii daawanaya.
Sii wad. Imikaan soo wate, imikaan soo wate. ayaa daawanaysaa Niyow, arrinka horta sii wadkaan kuu sheegayaa. Markaad iminka Facebooka gasho, waxaad moodaa qof maaragtay tuugo kaloo wax dhacayo ama wax guranaya. Waxaad soconaysaa mid kasta eeg, midba mid buu kuu dhibi: kanaa dhaawacmay, kanaa simbiri dhaxday, kanaa kufay, kanaa magaranaysa gaari ku dhacay. Sidaad sidaa ugu jirto aad u rogayso ayaa waxaad noqonaysaa qof imaanbeele, waxbaba deeqayn. Waxaad raadinaysa maanta oo dhan iyo halkaad La garan maayo, ila waa in sawirinku istaajiye moogta.
La garan maayo.
Innaga waagii hore waad garanaysaa filimada Hindiga iyo markaan wax gallo, dee ninka marka la sabaaxdayo waxay ahayd wax keligeed isku go'an waad raalli ka noqonaysa moogtay. Kani male karkarlaha ku go'aya wad uun.
Wadun, saas.
Ya.
Absolutely. Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay, Mustafa Martin.
Waaya, Cali.
Barnaamijkaasi dhinaca social media, daawadayaal, amaba baraha bulshada iyo isticmaalkooda iyo sida Soomaalidu ay u isticmaasho ayaanu ku soo qaadanay amaba aanu ku falanqeynaynay, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliyeed qaarkood ay si khasaare leh amaba si aan qurux badnayn dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay u isticmaalaan, iyagoo saacado badanna isticmaalaya, halkaasina fusuq iyo markaasi fawaaxish geliya oo u gudbiya dad kale oo Soomaaliyeed. Waxaanu mar kale ku waaninayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan oo ay social mediaha u isticmaalaan sida wanaagsan, isla markaasina ay wax ku kala gataan, wararka ku kala qaataan, isku waaniyaan, macluumaad iyo information qurux badan oo dhinaca aqoonta ah ay isugu gudbiyaan. Tan iyo kulankan dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo Mustafa Martin oo idinka tegayna sidaa iyo nabad gelyo.